Waxaa ka mid a dhibaatooyinka waaweyn ee dalkeena haystay, qofka ganacsatada ah markuu lacag dirayo, dee bangiyada ayuu mariyaa, bangiyaduna meelo kala duwan ayay mariyaan. Laakiin kan wuxuu keeni doonaa in toos in bangiyadii dunida aynu la macaamilno. Waxyaalahay fudaydin doonto waxaa ka mid a, si la filayo, in aynu ka mid noqono bahweynta caalamka ee financial sectorka ee loo yaqaano SWIFT-ka. Haddaynu kaa ka mid noqono, malaayiin dollar oo awal hore meelo kale lasoo marin jiray ayaa toos aynu isku dhex marsan karnaa dunidii. Hay'adihiini maaliyadda in la diyaariyo, saaxaddii siyaasadda ee la xidhiidhay financial sectorka in la diyaariyo. Cidda faa'iidada ugu horeysa helaysaa waa innaka, laakiin iyaguna waxay ka eegayaan inay iska sii qaadaan isbaarooyinkii iyo qodxihii jiray. Marka waxaan aaminsanahay, sidii hore baan sheegay, hombro dhibaax bay soo wadaa. Arrintan inayna ahayn arrin ku eg uun financial sectorka Somaliland inay adduunyada kaga jirtay go'doon, hadday noqoto xagga siyaasadda iyo hadday noqoto xagga dhaqaalaha, maadaama markaa Maraykankii iyo dunidii maanta ay ogaadeen ahmiyadda ay leedahay Jamhuuriyadda Somaliland xagga geography ahaan iyo xagga strategy ahaan, aada iyo aad ay indhaha ugu hayaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga daawanaysay, daawadayaal, halkan MTV, daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeyn aynu ku eegi doono. Kongareeska Maraykanka ayaa dhowaan waxaa loo gudbiyey hindisa sharciyeed ku saabsan dhinaca maaliyadda, sidii wasaaradda maaliyadda ee Maraykanku ay meesha uga saari lahayd ama u fududeyn lahayd caqabadaha inta badan Somaliland ka haysta dhinaca maaliyadda ama nidaamyada dhinaca maaliyadda ee dunida, maadaama Somaliland imika wadankii u horreeyay aqoonsay, isla markaana muddadii bilaa aqoonsiga ahayd caqabado badan ay kala kulmaysay hay'adaha dunida dhinaca maaliyadda oo kale. Bal xeerkan ama hindis sharciyeedkan waxa hindis sharciyeedkan Somaliland kusoo kordhin karo ayaynu falanqeyntan ku eegi doonaa, iyo weliba bal qaabka ay Somaliland uga faa'idaysan karto marka laga hadlayo xeerkan ama hindis sharciyeedkan Kongareeska la horgeeyey oo xildhibaan xisbiga Jamhuuriga ka tirsani uu horgeeyey. Haddaba waxaa marti igu ah falanqeyntan oo aan su'aalo door ah ka weydiin doonaa, maadaama dhinaca arrimaha dhinaca maaliyaddana uu xoogaal u yahay, waa guddoomiyaha ururka bangiyada Somaliland, Khaliif Sheekh Cumar. Khaliif, bal ugu horeyn xeerkan la horgeeyey Kongareeska Maraykanka ee dhinaca khuseeya maaliyadda muxuu yahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn horta Salebaan iyo baahda MMTV aad iyo aad baan idin ku farx, aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa in barnaamijkan aad bulshada usoo gudbisaan, maadaama uu yahay barnaamij aan odhan karo waa barnaamij ahmiyad gaara leh oo gaar ahaan hay'adaha maaliyadda iyo dhammaan hungurigeena wixii marayay saameyn weyn ku yeelan kara, waana caqabado waaweyn oo dalkeena hor yaalay ayaan rajeynaa inuu ka qaado. Marka barnaamijkan iyo doodiisa iyo falanqeyntiisa marka ugu horeysa iyo MMTV doorkan fiican ay ku leedahay baahinta waan soo dhaweynaya. Wixii su-aalahana waynu u gudbi doonaa. Sale, waa mahadsantay.
Waay gudoomiye Khaliif, aad u mahadsantay. Haddii bal aynu dadka u sharaxi karno xeerkani muxuu xambaarsan yahay, muxuu yahay, sidee buu ku yimi, yaa wada?
Sidaa aad Saleban horeba uga dhawaajisay, nin xisbiyahana oo ka mid a maaragtay ragga ugu waaweyn xisbiga Jamhuuriga oo weliba ka tirsan guddida dhaqaalaha ayaa xeerkan proposalkiisa leh. John Rose baa la yidhaahdaa. Xeerkani macnaha uu daaranya wax kale maaha, waxa weeyaan sidii loo daraasayn lahaa caqabadaha Jamhuuriyadda Somaliland ka haysta sidii ay dunida ula macaamili lahayd markay noqoto xagga ganacsiga iyo dhaqaalaha. Waxaad ogsoon tahay in badan muddadii aynu jirnay 35-ka sano ahayd Somaliland inay adduunyada kaga jirtay go'doon, hadday noqoto xagga siyaasadda iyo hadday noqoto xagga dhaqaalaha, maadaama markaa Maraykankii iyo dunidii maanta ay ogaadeen ahmiyadda ay leedahay Jamhuuriyadda Somaliland xagga geography ahaan iyo xagga strategy ahaan, aada iyo aad ay indhaha ugu hayaan sidii markaa ay Somaliland caqabadaha haysta dhaqaale ahaan xagga financial sectorka, isdhexgalkii dunida ayay u muuqataa inay rabaan inay naga sii xaadhaan. Waxaana filayaa, Soomaalida waxay odhan jirtay "Hombaro libaax bay soo wadaaye", in biilkan ama draftkan imika uu John Rose diyaariyey ay iyaga laftigoodu dan weyn ay ka leeyihiin marka laga eego isdhexgalka dhaqaalaha Somaliland iyo Maraykanka. Caqabadii hor yaalay ayaynu odhan karnaa ayaa lagu daraasaynayaa sidii markaa caqabadaha loo qaadi lahaa. Waxaad ogsoon tahay dunida horumartay Inayna ku shaqayn mala awaal, ay ku shaqayso daraasado cilmiyeysan. Marka barnaamijkani wuxuu amrayaa Treasuryga ama wasaaradaha dhaqaalaha inay study kusoo samayso, daraasad weyn kusoo samayso sidii caqabadahaas loo liskarayn lahaa iyo caqabadaha sidii loo qaadi lahaa. 180 cisho gudahoodna in daraasadaasi lagu soo celiyo golaha. Waxay taasi tilmaamaysaa in dan weyn uu Maraykanku uu ka qabo siduu caqabadaha u qaadi lahaa, isagana beneficialka noqonaya koowaad marka laga eego isdhexgalka dhaqaalaha Somaliland iyo Maraykanka.
Way marka Khaliif, maadaama aad guddoomiyaha bangiyadana aad tahay Somalilandna inta badan ogta caqabadaha dhinaca hay-adaha maaliyadda haysto kale, caqabadahaasi uu xeerkani xallin karayo, maxaa ugu waaweyn ee ka jira Somaliland marka laga hadlayo dunida qaabka ula macaamilayso dhinaca maaliyada, hay-adaha maaliyadaha?
Salebaan, sidaad la socoto, Somaliland 35 sano dunida waxay kaga jirtay go-doon, go-doon dhaqaale kaga jirtay, go-doon siyaasadeed bay kaga jirtay. Ilaahay baa mahadle, bangiyada dalkeena kahana qaaday, waafajiyey inay habab kaloo kala duwan ay maaliyaddii uga shaqeeyaan, iyadoo aynu ku jirno, sida ogsoon tahayba, caqabado waaweyni ku gadaamnaayeen sidii hay-adaheena maaliyaduhu adduunyada ay ula jaan qaadi lahayn, ula falgeli lahayn. Marka caqabadaha waxaan odhan karnaa horta ugu horeyn go-doon weyn oo dhaqaale ayaa ina haystay oo inagu gadaamnaa muddo dheer. Taas ayaa la filayaa inay inaga qaado isbaaradii ina hortaallay, inay inaga qaado ayaa la filayaa. Waxaa ka mid a dhibaatooyinka waaweyn ee dalkeena haystay, qofka ganacsatada ah markuu lacag dirayo dee bangiyada ayuu mariyaa, bangiyaduna meelo kala duwan ayay mariyaan. Laakiin kan wuxuu keeni doonaa in toos in bangiyadii dunida aynu la macaamilno. Waxyaalahay fudaydin doonto waxaa ka mid a, si la filayo, in aynu ka mid noqonno bahweynta caalamka ee financial sectorka ee loo yaqaano SWIFTka. Haddaynu kaa ka mid noqonno, malaayiin dollar oo awal hore meelo kale lasoo marin jiray ayaa toos aynu isku dhex marsan karnaa dunidii. Bangi to bank baynu maaragta ula macaamili karnaa. Bangiyadu nimkaba way sameeyaan, laakiin caqabadahaasi ayaa laga yaabaa inay naga fudaydiso. Dadkeenii caadiga ahaa diasporaha joogay waxaa tusaale ahaan markay lacagaha soo dirayaan caqabadaa ka haysta xagga maaragtay ratekoo kale. Tani waxay fudaydin doontaa ratekaasi inuu hoos u dhaco. Marka isdhexgalkii dhaqaalaha Somaliland iyo bulshada caalamka, caqabadii hor yaalay ee la xidhiidhay arrimaha financial sectorka, ayaan filayaa, Salebano, arrintani inay isbaarada inaga qaadi doonto.
Marka dhinaca faa'iidooyinka loo yimaado kale, haddii xeerkan uu meelmar noqdo, waxyaabaha ugu waaweyn ee Somaliland ka faa'idi karto dowlad ahaan iyo shacab ahaanba?
Alxamdulilah, haddii barnaamijkani uu hirgalo oo Somaliland laga qaado caqabadaha waaweyn ee go-doonka muddada dheer ay maaragtay ina dhexalsiiyeen, waxay imanaysaa, Saleebaan, horta marka ugu horeysa bulshadeena oo guud ahaan Somaliland, yar iyo weynba, inay ka faa'iidaan. Dadka ordinary peopleka ee wadada jooga, streetka jooga, shaqaalaha, everybody wuu ka faa'iidaya, sababtoo ah waxaa imaan doona marka ugu horeysa Somaliland foreign direct investment. Waxaan ka wadaa maalgelin caalamiya ayaa la heli karaa, oo dadka maanta raba inay Somaliland maalgashadaan meel ay dhaqaalihii soo mariyaan ayaa aada iyo aada u adag, sidaad la socotid. Marka taasi waxay fudaydin doontaa in horta foreign direct investmentkii dalkeena lagu soo hirto, lagu dhiirado, la maalgelin karo. Tii waxay keenaysaa dhalinyarteena faraha badan ee lagu tilmaamo, Salebano, 70% in Somaliland youthka u badan yihiin, camal la-aantuna in badan ku haysa, streetyada iska jooga, jaamacadaha ka baxay, in ay maskaxdooda tuujiyaan. Maskaxdoodii ay tuujiyeen ee fikirku hal abuurkooda uu awal hore ku dhex maaragtay dumi jiray, inay u helaan source of income, lacag ay markaas maaragtay ay ku hirgelin karaan fikradahoodii iyo dhaqaale ku abuuri karaan ama ganacsi ku abuuri karaan. Marka dhalinyarta ayaan filayaa dadka ugu faa'iido badan inay noqon doonaan marka aynu dunida ku xidhanno, aynu isdhexgalka dhaqaalaha dunida iyo Somaliland uu suuro galo. Waxaynu odhan karnaa qofka dukaanka ku haysta Hargeysa ee raba inuu ka adeegto London iyo streetyada New York, isna waxaa u fudaadi doonta inuu si toosa ula xidhiidho ganacsigiisana. Isdhexgalkaas ayay fudaydin doonta. Arrinta kale muhiimka ah, waxaad ogsoon tahay markuu ganacsigeenu gudaha ka kobco ee dhaqaalaheenu kor kaco, cidda faa'iideysa ugu badan waxa weeyaan dowladda. Dowladda waxaa usoo kordhi doona cashuur. Cashuur bixiyaashii dhaqaale markay helaan cashuur bay heli doontaa. Miisaaniyaddii qarankeena ee ku meereysan jirtay half billionka ayaa la filayaa Mashruucani inuu kobciyo, uu awood weyn siiyo, maadaama dalkeenii barwaaqa sooran isku diyaarinayo. Waxyaalaan ka faa'iidayno, maadaamaynu gees strategy ku naalno oo Berbera Corridor ay tahay meel aad iyo aad muhiimad u leh. Waxaa dhanka naga xiga 120 milyan oo Etoobiyana. Isdhexgalkeena xagga dhaqaalaha ee la xidhiidha ganacsiga waxaa aasaas u ah financial sector oo lagu wada xidhiidho. Kaasi haddii inoo hirgalo, wadankaa weyn ayaynu darkii u dhiganaynaa, halkaasaynu ku maalaynaa. Waxaa imaan doonta markaa Somaliland isbedel weyn oo sida aynu hore uga aragnay Dubai iyo Imaaraatska, wadanadaasi horumarkay sameeyeen kii oo kale inuu ka hirgalo ayaa suuragal ah Geeska Africa, gaar ahaan Somaliland.
Way marka Khaliifa, maxaad is odhan kartaa waktigan dabada way ka riixi kartaa ama waa loo sibir saari karayaa in Kongareeska Maraykanka in xeer maaliyadeed oo Somaliland ku saabsan in la geeyey?
Arrintaas horta waxaan odhan karnaa waa milestone, waa arrin aad iyo aad ahmiyaddeeda gaarka u leh. Maanta Maraykanku dan uu ka leeyahay Geeska Africa ayaynu odhan karnaa, Salebano, ayaa riixaysa. Marka uu diyaarinayo arrimo ka sii waaweyn, Maraykanka iyo Ingiriiska iyo dunida horumartay sidoodaba kuma shaqeeyaan mala awaal, waxay ka fikiraan daraasado cilmiyeed. Marka waxay tani maxaa dhahdaa ay u tahay hordhac. Anu sidaan aaminsanahay, arrintani waxay hordhac u tahay in Maraykanku uu rabo Somaliland isdhexgal dhaqaale iyo mid siyaasadeedba inuu ka damacsan yahay. Haddii beri Berbera port ay soo degaan ama ay soo degaan Berbera oo saldhigga Berbera ay soo degaan, waxaa ismaan kartaa hadhow toole dhaqaalahooda meeshii ay marin lahaayeen iyo dhaqaalahooda markuu imanaya halkii marna. Marka bangiyadiini in loo diyaariyo, hay'adihiini maaliyadda in la diyaariyo, saaxadii siyaasadda ee la xidhiidhay financial sectorka in la diyaariyo, cidda faa'iidada ugu horeysa helaysaa waa innaka. Laakiin iyaguna waxay ka eegayaan inay iska sii qaadaan isbaarooyinkii iyo qodxihii jiray. Marka waxaan aaminsanahay, sidii hore baan sheegay, hombro dhibaax bay soo wadaa. Arrintan inayna ahayn arrin ku eg uun financial sectorka in caqabadaha ku gayaaman laynaga qaado, ee waxay tahay arrin ka ballaaran oon filayo in isdhexgal mid siyaasadeed iyo mid maaliyadeedba ee dalka Somaliland iyo dalka Maraykanka ayaa la filayaa in uu soo degdego. Arrintanna intaasunbay u tahay ibafur.
Khaliif, marka laga hadlayo arrimaha dhinaca hay-adaha maaliyadda ee Somaliland oo kale, haddii tusaale ahaan oo kale arrintan oo kale hirgasho oo kale, iyagu gudahoodu hay-adaha maaliyaddu ma u yihiin ama bangiyaduba kuwo u diyaar ah oo qaadi karaya in fursadaha noocan oo kale ahi iman karaan?
Salebana, horta waad ogsoon tahay hay-adahana maaliyaddu hadda waxaanu filayaa inay sanadkii 15aad ay jirsadeen. Waxaa lasoo aasaasay 2010kii wixii ka dambeeyey. Iyadoo muddadaa yar ay jiraan, haddana waxaad arkaysaa tallaabooyinka waaweyn ay ku tallaabsadeen inay yihiin tallaabooyin wadano hore u jiray oo waaweyn oo Geeska Africa ka jira ayna ku tallaabsan. Sidaad ogsoon tahay, Somaliland waxyaalaha lagu majiirto ee dunidu ku sheekaysato waxaa ka mid ah tiknolojiyadda. Iminkana maanta dhaqaalihii dunidu wuxuu ku salaysan yahay technology oo fintech ayaa asaas u ah. Waad ogsoontahay Somaliland 90% dadku inay isticmaalaan Zaad iyo eDahab, miyi iyo magaalaba. Waxaan aaminsanahay Somaliland inay diyaar u tahay, gaar ahaan hay-adaheeda maaliyaddu, barnaamijkan iyo barnaamijya ka waaweynba inay xambaari karaan, qaadi karaan. Financial sectorka sidiisaba Somaliland diyaar ayuu inoo ahaa muddo dheer. Central Banku shaqo fiican buu qabtay arrimihii la xidhiidhay complianceka caalamiga ah ee qoladana ay danaynayso ee ah maaragtay shuruucdii dunida lagu wada xidhiidhayay. Sideedaba dunidu abtirsiimo iyo ab midna maaha ee waa shuruuc. Shuruucihiina waynoo diyaar. Bangiyadii teknolojiyadeedii iyo capacitygii way leeyihiin. Shaqaalahoodu shaqaale hufan oo diyaara weeyaan. Waxaan aaminsannahay caqabadaha ina hor yaalay may ahayn lack of capacity bangiyadeenu ay leeyihiin, ee waxa ahayd waxa loo yaqaan perception, fikirka laga aaminsanaa Geeska Africa, gaar ahaan Soomaaliya iyo Somaliland, ayaa marka horeba ahaa mid nashuushadaysan. Laakiin alxamdulilah, maanta waxaa muuqata rajo Somaliland in nashuushadii hortaalay laga qaadayo, iska dhaqdhaqayno wixii maaragtay uskaga ahaa ee la xidhiidhay in hay-adaha Somaliland ee maaliyaddu ayna ku fiicnayn laga aaminsanaa. Maanta studyga iyo daraasadaas waxay keeni doontaa, Salebano, Inay u caddaato dunida, horeba innaka way noogu caddayday, inay dunida u caddaato in Somaliland financial sectorkeedu uu yahay mid lagu soo hiran karo, mid nadiif ah, mid la macaamili kara dunida, mid la jaan qaadi kara maanta casriga aynu joogno. Saas ayaynu filaynaa. Haddii taa la xaqiijiyana, Maraykanku wuxuu u yahay dunida sidii aabba oo kale. Haddiinu albaabka Maraykanku furmo, dunida kale inteeda kale, sidaad ogsoon tahayba, albaab inaga xidhmaya ma jiro. Waxaan rajeynaa markaa barnaamijkani inuu ibafur fiican iyo rajo fiican uu u noqdo Somaliland qarankeeda iyo muwaadiniinteedaba.
Way markaa tusaalahaan oo kale, maadaama iminka arrintan dee Maraykanku isagu wado oo xildhibaan Maraykan ahi oo Kongareeska u geeyey, maxaa la gudboon Somaliland marka laga hadlayo ganacsadeeda, marka laga hadlayo ururada dhinaca maaliyadda oo kale, hadday noqon lahayd hay-adaha maaliyadda, door noocee ay ku qaadan karayaan in ay, maadaama arrin dhinaca maaliyadda ay tahay oo dee aanay siyaasadda intaba ku shaqa lahayn oo caqabado badan aanay jiri karin, door noocee ah ayay riixitaankiisa ama tallaabooyinka ay ku taageeri karayaan ama ay magaranaysaa ugu loobin garayn karayaan in arrintan hor loo dhaqaajiyo, waa door nooceeya?
Salabaan, su-aal aada iyo aada muhiim u ah weeyaan. Doorka ugu weyn ay ka qaadan karaan wuxuu noqon karaa mid aynu naqaano proactive. Maaha inaynu sugno Maraykan iyo hay-adaha arintan wada inay noogu yimaadaan Hargeysa iyo Somaliland. Waa inaynu ka fikirno inaynu daraasadaha imikaba ururka bangiyadu wuu ku howlan yahay sidii daraasado fiican loo diyaarin lahaa. Horena waxaanu diyaarinay central bankeenuna inuu daraasado cilmiyeysan oo aynu ka gadi karno dunida, inaynu compliancekii caalamigaah, wixii la xidhiira shuruucihii caalamigaha, hadday noqoto waxa u yaqaanaa AMLka oo ah anti money launderingka oo dunidu aada iyo aada u danaynayso, arrimaha noocaasa heerkaynu ka gaadhnay oo awal hore aynaan dunidu, maadaama albaabku inaga xidhnaa, ayna ogeyn, inaynu diyaarino afka lagu wada hadlaya la xidhiira literaturekana inaynu diyaarino oo iyaga hordhac u sii siino si aynu ugu fudaydino Somaliland in xogihii looga baahnaa marka horeba desktopka uu ku diyaar yahay. Research baa la samayn doonaa, interviewyaa loo iman doonaa, dalkaa lasoo booqan doonaa, waxaa lala kulmi doonaa dowladaha, dowladda Somaliland hay-adaheeda kala duwane maaliyadda waxay la kulmi doonaan private sectorka. Waxaan aaminsanahay private sectorka iyo hay-adaha dowladda ay khusaysa inay diyaariyaan dadkii ku habboonaa ee deliver garayn lahaa ama qaadi lahaa fariintaas. Waa inaan laba arrimood saleemno: fariintii inaan diyaarino, fariinsidihiina waa inaanu diyaarino. Markaa markay noo yimaadaan hay-adaha researchka samaynaya ee laga codsaday 180 cisho gudahood inay report soo celiyaan, waxay ku xidhan tahay habka aynu inaku macluumaadka saxda u siino. Waxaan rajeynaya markaa central banku arrintaas iyo ururka bangiyadu inay hagaan, hogaamiyaan ee kana shaqeeyaan. Private sectorkuna sidaan aaminsanahay wax badan oo fiican bay qabteen, laakiin waxaad qabatay haddaana dunida la wadaagin oo aanad soo bandhigin, maxaa imanaya? Waxay ka dhigan tahay sidii waxaan jirin oo kale. Marka cilmigeenna iyo aqoonteenna iyo xirfadda hay-adaha maaliyaddu ay gaadheen inaynu dunida u diyaarino fariinsidihii iyo fariintiiba.
Waay, ugu dambeyntii, maxaad is leedahay tallaabadani Somaliland way uga dhignaan kartaa mustaqbalka?
Tallaabadani horta Somaliland oo keliya muhiimad uma aha. Sidaad ogsoon tahay, maadaamaynu isolation ama caqabado waaweyn inagu gadaamnaayeen, hay-adaheena maaliyadduna ay ku shaqaynayeen nidaam aan ahayn nidaamkii caalamiga ah, SWIFTkii aynaan ka mid ahayn, waxaa imaan kari jiray ama dhici karayay luuqluuqyo kale iyo meelo kale inay maaliyaduhu ay maraan. Horta tani waxay keeni doontaa dhammaan wax allaala macaamilka aynu dunida la samaynano inuu noqdo mid daah furan oo transparent ah, keeni karana kalsooni abuuri kara Somaliland, kalsooni u keeni kara iyo dunidu kalsooni ay ku qabto hay-adaheeda maaliyadda. Marka shayga muhiimka ah een aaminsanahay in Somaliland iyo duniduba ay ka wada faa'iidi doontaa waxa weeyaan kalsoonidii Somaliland hay-adihii maaliyadda ayaa la abuuri doonaa ay dunidu ku qabtay. Hadday taasi inoo hagaagto oo imagekaa fiican ee quruxda badan uu suuro galo, waxaa imaanaysaa in dunidii dhammaanteed inagula macaamisho xiriir toos ah. Markaa maalgelintii ay timaado, maaragta horumarkii uu yimaado, loo soo kala baratamo Somaliland suuqyadeeda, dadkeeda jooga ee Somaliland ka shaqaynayaana ay noqdaan dadaan dunida u dhoofin ee dalka dhexdiisa ka shaqaysta, gaar ahaan dhalinyarta oo aynu horeba uga hadalnay. Shaqa la-aanta baahsan ee jirta ayay dhimi doontaa sidaan aaminsanahay.
Faqriga baahsan ee dalkeena ka jira waxay naga baabiin karaan wax kale maaha, waa hay-adaha maaliyadda oo kobca. Laba shay ayay dunidu horumartay, Salebano, isku geysay. Labadaas shay maynaan isku geyn karin. Shay waxa weeyaan qofkii halabuurkiisii iyo maskaxdiisii uu tuujiyey. Laba shay ayay iswaafajiyeen, inakuna waan iswaafajin karnaa insha Allahu tacaala. Marka dalkeenu financial integration dunida la sameeyo, qodobka koowaad waxa weeyaan halabuurkii da'yarta ee maskaxdooda tuujisay ee hanka lahaa ayaa waxaa loo fudeydiyey sidoo kale inay helaan maalgelin. Marka waxay iswaafajiyeen maalgelintii iyo halabuurkii. Maadaama dalkeena 70% ay da'yar tahay, in badanna maskaxdoodu ka guurayso, ka buuxdo, kasoo burqanayso hal abuur kala duwan, ma rabno in hal abuurkaasi ku dhex baaliyoobo. Waxaan rabnaa hal abuurka in la cariyo, la iswaafajiyo hal abuurkooda iyo maalgashigii. Labada haddaynu isku keenno, waxaan filayaa Somaliland inay barwaaqo sooran ay gelayso. Waxay ka dhigan tahay seedkii oo maskaxdii qofka ah iyo hal abuurkii kasoo burqanayay iyo biyihii oo ah maalgelintii. Marka la helo ayuu geedku bilqaa, uu fiilaa, uu kobcaa. Ugu dambeyn waxaynu leenahay bulshadeenna maal abaabulan iyo maskax abaabulan iyo muruq abaabulan ayaa dunida oo dhan kaga baxday faqriga. Marka haddaynu maalkeena abaabulno, qorshe u samayno, muruqeenna isku keenno, dhalinyartu ay number one ka tahay, maskaxdeenna iyo aqoonteena abaabulno, Salebano, dalkeenu faqriga uu ka baxayaa. Arrintii aad hore ii weydiisay oo muhiimka ahayd, studygaas iyo baaritaanka Maraykanku uu rabo inuu ku daraaseeyo arrimaha maaliyadda Somaliland, si aynu uga midho dhalino, waxaa muhiima dadkii messageka qaadi lahaa ee fariintaa qaadi lahaa ee u qalmayey arrintaa inay ka turjumaan in la diyaariyo dowlad ahaan, xukuumad ahaan iyo private sector ahaanba, fariintiina sideedana loo sii diyaariyo si ayna inooga dhicisoobin arrintaasi. Waxaad ogsoontihiin Somaliland cadow badan baa dabaguraya, in badan ka shaqaynaya Somaliland inayna hay-adaheeda maaliyaddu hana qaadin, inayna siyaasadeedu hana qaadin, inaan dalkani horumar gaadhin. Marka bulsho ahaan waa inaynu ka shaqayno sidii aynu u iibgeyn lahayn qarankeenna iyo hay-adaheena maaliyadda. Waanad mahadsantii. Wasalaamu calaykum.
Aad iyo aad bu daawadayaal mahadsanyahay. Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha ururka baananka Jamhuuriyadda Somaliland, Khaliif Sheekh Cumar, oo bartan aanu ku falanqeynaynay arrin ku saabsan xeerka dhinaca maaliyadda khuseeya ee Kongareeska Maraykanka la geeyey ee Somaliland ku saabsan. Intaan ku kulmi doono falanqeynta oo kale ah, waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxaa ku cusub Sacadadiin Furniture?
Waxaan doortay inaad Sacaadadiin Furniture ka adeegto. Fadhigan baana i qanciyoon qaatay.
Quruxda gurigaagaba waxaa kula diyaaraa Sacadadiin Furniture.